Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ku soo dhowaada TV-ga qaranka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacgelinta oo barnaamijkan TV-ga qaranka ka baxaya iska kaashaday. Daawadayaal, waxaan idiin dhigi doonaa insha Allah xisaabta fasalka sideedaad ayaan idiin dhigi doonaa. Daawadayaal, markii isugu keen dambeysay aynu fasalada joognay, waxaa soo dhigateen saddex cutub. Barnaamijkana waxaynu ku dhigan doonaa, haddii Alla idmo, insha Allah saddexdii cutub ee kale xisaabta fasalka sideedaad ee idii harsan. Waxaa daawadayaal soo dhigateen cutubkii afraad oo cabiraadaha ka hadlayey. Waxaynu halkana ku dhigan doonaa, daawadayaal, cutubkii shanaad baynu ku dhigan doonaa haddii Alla idmo. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa, ama cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa xog ururin iyo itimaal. Waa laba cashar oo isku jira oo runtii aada u ballaadhan. Casharkan aynu maanta dhiganayna, daawadayaal ama dhegaystayaal, wuxuu ka mid yahay xisaabta casharada aadka u muhiimkaa. Casharada aynu dhiganayna qaarna si toosa ayay nolosheena u saameynayaan, qaarna si dadban. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharada sida tooska ah nolosheena u saameynaya. Waxaynu ku horeyn doonaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, cutubka shanaad qaybtiisa koowaad oo ah xog ururin ayaynu ku horeynayna. Xog ururin waxaa la yidhahdaa, daawadayaal, ujeeddada casharkan aynu ka leyna waxa weeyaan, ama dhegaystayaal, markaan ka hadlayno xog ururin, waa qaybaha aynu iminka idiin sheegaya nolosheena sida tooska ah u taabanaya. Tusaale haddaan soo qaado, waxaa la doonaya marka xog la uruurinayo, waxaa la doonayaa guri walba oo Somaliland ah ama Somaliland ku yaala in dadka ku nool lab iyo dhadig waa in la tirkoobo ama xogtooda lasoo ururiyaa. Xaafad kastana waa in la yaqaanaa dadka ku nool, degmo kastana waa in la yaqaanaa, gobol kasta ama magaalo kasta oo Somaliland ka midana waa in la yaqaanaa tirada ku nool. Taas waxay fududaynaysaa in si sahlan loo ogaado dadka Somaliland ku nool ayay noo sahlaysaa. Daawadayaal, waxaa kaloo ujeedadan ama dhegaystayaal ujeedadan ka leenahay xog ururinta waxaa ka mid ah, waxaa kaloo aynu ogaan karnaa wadanadeena ama gobollada waaweyn ee Somaliland waxaa ku yaalla cusbitaallo private iyo cusbitaallo public ah ku yaalla. Waxaynu ogaan karnaa bil walba caruurta ku dhalatay cusbitaalada public-ga iyo private-ka ayaynu ogaan karnaa. Guud ahaanna waxaynu ogaan karnaa magaalooyinka Somaliland dadka caruurta ku dhasha bil walba aynu ogaan karnaa. Waxaynu soo saari karnaa sanad walba inta caruur ee Somaliland ku dhalatay aynu soo saari karnaa. Ujeedadan, daawadayaal, ka leenahay xog ururinta waa taa. Haddaba waxaa jira saddex nooc oo celcelisyo ah, kuwaas oo kale ah tirasin, badidhace iyo dhexfur. Daawadayaal, sidaa sawirka ka arkaysaan, celcelisyada saddexaas aynu qaybinay waxaanay kala yihiin tirasin, badidhace iyo dhexfur. Waxaynu soo qaadan doonaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, mid mid baynu soo qaadan doonaa saddexdooda qaybood ee celcelisyada loo qaybiyo. Waxaynu ku horeyn doonaa ka koowaad oo ah tirasin baynu ku horeyn doonaa. Ardee, markaynu ka hadlayno tirasinka aynu ka hadlayno, ujeeddada aynu ka leenahay tirasinka waxa weeyaan in wax la simo, oo wixii la simo ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya in wax la simo ayaa la doonaya. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa, daawadayaal, waxaan haystaa afar qof. Had iyo jeeraale dadka bini'aadanka marka xagga weight-ka laga hadlayo ama dhararka laga hadlayo way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa saddex qof oo weight-koodu kala yahay 30 kilogram, iyo waxaan haysanaa 40 kilogram, iyo waxaan haysanaa oo kale 50 kilogram baan haysanaa.
Waxaan doonayaa saddexdaa qof ee weightkoogu ama culayskoodu kala duwan yahay inaan sinno ayaan doonaya. Markaa si aynu u simi lahayn baynu doonayna. Casharkan wuxuu ka hadlaya markaa sidii aynu u simi lahayn. Daawadayaal, ardayay, haddii aynu saddexdaa weight ee meesha inoogu qoran ama saddexdaa culays ee inoogu qoran aynu isku geyno, waxaa soo baxaya 120 kilogram baa soo baxaya. Kilogramku waa halbeeg lagu cabiro culayska weeyaan. Haddii 30 loo geeyo 40 waa 70, 70na 50 loo geeyo waa 120. Waxaa la doonaya iyadoo 120kii kilogram oo saddexdooda oo la isku geeyey ah oo aan meesha ka bixin inayn haddana saddexdooda sinayn doonayna si ay tiro isku mid u soo baxdo. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, haddii saddexdaa tiro aynu haysanno ama saddexdaa culays aynu haysanno, haddii aynu isku geyno, sida halkaa ka arkaysaan, waa 120. Marka 30 loo geeyo 40 waa 70, 70 marka 50 loo geeyana waa 120. 120-ka markaan saddexda ay yihiin loo qaybiyo, midkiiba maxaa kusoo hagaagaya? Daawadayaal, midkiiba wuxuu kusoo hagaagayaa 40 baa kusoo hagaagaya. Midkii 40 buu noqonaya ama 40 baa soo baxaya. Waxaan haystaa 40 kilogram, kana wuxuu noqonayaa 40 kilogram, kan kalena wuxuu noqonayaa 40 kilogram, 40 kilogram buu noqonaya. Waaye saddexdoodii markaynu saddex afartanaad isku geynana, waxaa soo baxaya 120 baa soo baxaya. Tiradii guud ee waxa weeyaan saddexda weightna ama saddexda culaysna ma lumayso. Waxaa inoo soo baxay iminka, sidaa arkaysaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, in saddexdoodiiba waynu sinay oo saddex isku mida ayaa soo baxay. Casharkan markaa ujeeddada aynu ka leenay tirasinka waa inayn weightkaa culayskaa aynu haysanno aynu sinno ayaynu doonaynaa, oo saddexdu waa isku cabir noqdaan baynu doonaynaa. Waaye daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa kaloo inoo sii raacaa, markaynu tirasinka ka hadlayno waxaa jirta laba shuruudood ayaa la eegayaa. Labada shuruudood la eegaya waxa weeyaan: kow, waa inaad haysataa laba tiro ama in ka badan. Laba tiro ama in ka badan waad haysataa. Yacnii hal tiro suurtagal ma aha in la yidhaho tirasinkeeda lasoo saaraya. Hal tiro in la simaa suurtagal maaha. Marka markaynu tirasinka ka hadlayno, laba shuruudood baa loo baahan yahay. Labada shuruudood loo baahan yahay, kow, shuruudda kood waxa weeyaan waa inaan haysanaa laba tiro ama in ka badan oo tirooyina waa inaan haysanaa. Waaya laba, waxaa kaloo la doonayaa tirasinka markaynu qorayno waa inuu udhexeeya hakad, waa inuu udhexeeya hakad udhexeeya. Tusaale ahaan waxaan haysanaa, arday, waxaan haystaa 2, 4, waxaan haystaa 6, waxaan haystaa 8 baan haystaa. Afartaa tirayn haysanaa. Maadaama iminka afar tiro yihiin, tirasinkooda, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa inoo fududa inaynu soo saarno. Mar haddii shuruuddii koowaad ay buuxinayaanoo tirooyinkan haysanaa laba tiro way ka badan yihiin. Laba, waxaa kaloo la doonaya hakadna waa inuu dhexeeya. Ujeeddada hakadka loo soo gelinaya waxa weeyaan, ardaye, haddii hakadka meesha laga saaro maxaa soo baxaya? Tusaale ahaan waxaa soo bixi doona 2, 4, 6, 8 bay noqonaysaa. Yacni markaa waxaa soo baxaya hal tiro maa soo baxaya, hal tiro inoo soo baxaya, daawadayaal iyo dhegaystayaal, oo ah 2468 baa inoo soo baxaya. Meesha haddii hal tiro ay timaadana tirasinka lama soo saari karayo. Sidaa daraaddeed markaynu tirasinka soo saarayno waa inay labadaa shuruudood la helaa. Labadaa shuruudood marka la helo markaasaynu soo saari karaynaa tirasinka soo saari karaynaa. Daawadayaal, waxaynu eegaynaa haddaba qeexitaanka tirasinkaynu qeexaynaa. Maxaa tirasinka lagu qeexaya? Waa maxay tirasinku? Tirasinku waa wadarta walxaha oo loo qeybiye tirada walxaha. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, haddii aan si kale u sheego, tirooyinka aad haysato hadba intay yihiin ayaa la isku geynayaa, waxaana loo qaybinaya inta tiray ka kooban yihiin. Waxaa, daawadayaal, loo qoraa tirasinka wadarta walxaha oo loo qaybiya tirada walxaha. Qaacida ahaanna waxaa loo soo gaabiya x bar waxay la mid tahay sigma squared divided by n. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, haddaan intaaba Soomaalida ku sheego, tirasinku wuxuu la mid yahay isugeynta walxaha oo loo qaybiyo tirada walxaha. Daawadayaal, qaacidada aynu haysanno ayaan doonaya inaan exampleladana aan idiin sharaxo. Waxaan haysanaa tusaalooyin baan haysanaa. Waxaa la yidhi tusaale aynu haysanno: raadi tirasinka tirooyinkan soo socda. Labadan example aynu haysanno ayaan doonaya inaan tirasinkooda soo saarno si aynu tirooyinka meesha inoogu yaalla aynu u sinno. Okay, waxaan leenahay furfuris bay leenahay.
Waayahay, exampleka koowaad, daawadayaal, sida arkaysaan waxaan haysanaa five, waxaan haysanaa nine, waxaan haysanaa 21, waxaan haysanaa 73 baan haysanaa. Afartan number bayn haysanaa, afartan number. Haddaba daawadayaal, sida arkaysaan, examplekaasay doonayna ka shaqeyno. Waxaynu marka hore soo saaraynaa, sidaynu qaacidaas ku soo sheegnay, n baynu soo saaraynaa. Waxaynu la soo baxaynaa n oo ah number of terms, tirooyinkan haysanaa inta tiro ee ay ka kooban yihiin ayaynu marka soo saaraynaa. Daawadayaal, sida arkaysaan, meesha waxaynu ku haysanaa kow, laba, saddex, afar baynu ku haysanaa. Afar tiraynu ku haysanaa. Afartaas ayaynu marka hore qoraya. Afarta xagga ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa waa inta tiro aynu haysano. Waaye, qaacidadii maxay noqonaysaa? Qaacidada waxay noqonaysaa tirasinka waxaa lagu helaa ay la mid tahay wadarta walxaha oo loo qeybiyey tirada walxaha ayay noqonaysaa. Qaacidadaasaynu, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aynu isticmaalayna. Waayo, ku bedbedela. Haddaba waxaan leenahay tirasinku waxaa la dhaha x bar ama tirasinku wuxuu la mid yahay baynu odhanaynaa nambaradii baynu isku geynayn, afartii nambar aynu haysanay. Haddaba daawadayaal, maadaama ay halkaa hore kusoo sheegnay marka tirooyinka la taxayo in hakad loo dhexaysiiyo, laakiin marka qaacida la isticmaalayo la isku geynayo hakadka waa laga saaraya. Waxaan haysanaa five plus waxay noqonaysaa maxay? Nine plus waxay noqonaysaa maxay? 21 plus waxay noqonaysaa maxay? 73 divided by waxaan odhanayaa four baan odhanayaa. Underlineka wuxuu ku koobnaanayaa nambarada oo keliya wuxuu ku koobnaanaya, daawadayaal. Divide by four bay leen, afar baynu qaybinaynaa. Waayo, intaas waxay la mid tahay ama tirasinku wuxuu la mid yahay baan odhanaynaa, daawadayaal, markay inta aynu isku geyno, ardayda maadaama markay imtixaanaadka shahaadiga marayaan aan la ogolayn inay calculator iyo wixii lamida isticmaalaan, afartan namber baynu isku geynaynaa. Afartan namber, daawadayaal, markaynu isku geyno, markay labadaa ugu horeeyo isku geyno, waxa weeyaan waa 14. Waaye, 14 baan waxaynu usii geynaynaa 21 baynu usii geynaynaa. Markan labadaa aynu isku soo darno ugu horeeya, waxaa soo baxaya 35 baa soo baxaya. Waxaan doonayaa inaad aragtaan, daawadayaal, sida ay xisaabta usoo baxayso inagoo calculator aan isticmaalahayn. 21-kana waxaan usii geynayaa 73 baan usii geynayaa. 73 marka intaa loo sii geeyana, waxa soo baxaya waa eight bay noqonaysaa, halkana waa 10 bay noqonaysaa. Daawadayaal, saad arkaysaa, marka afarta nambar aynu isku geyno inagoo calculator isticmaalahayn, maadaama xilliyada imtixaanka shahaadiga maraysaan idinkaba aan laydii ogolayn, waxay noqonaysaa 108 ayay noqonaysaa. Divided by waxaan leeyahay maxay? Four baan leeyahay, afar baan intaa u qaaweynaya. Waaye arday, daawadayaal, waxay leedahay intaas waxay la mid tahay intaasaynu isku qaybinaynaa inagoo sidaan hore idinku soo sheegay calculator isticmaalahayn. Daawadayaal, marka inta aynu isku qaybino, waxay noqonaysaa 108 divided by waxay noqonaysaa four. Labada god ee horaan isku soo daraya, maadaama ka ugu horeeya aanu qaybsamahayn. 10 divided by four waxa ugu dhow two baa ugu dhow, waxay noqonaysaa eight bay noqonaysaa. Daawadayaal, marka labada aynu kala jarno, ardayay, waxa soo baxaya two baa soo baxaya. Waaye, nambarka ku xiga ayay la soo deginaya inoo hadhay. Waxa inoo hadhay eight baa inoo hadhay. Sideedda saan la soo degaya. Daawadayaal, ardayay, marka sideed loo qaybiyo afar, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa soo baxaya seven baa soo baxaya. Therefore waxaan leeyahay seven times four waxay noqonaysaa 28 bay noqonaysaa. Marka intaan kala jarno, waxa soo baxaya maxay? Zero baa soo baxaya. Daawadayaal, sidaa arkaysaan, marka 108 aynu u qaybino afar loo qaybiyo, waxaa soo baxaya 27 baa, daawadayaal, ardayda, inoo soo baxaya. Marka waxaan leenahay tirasinku waa 27. Afartii nambar aynu haysanay marka aynu sinno ee afartoodii afar nambaro isku mid aynu ka dhigno, mid walba wuxuu noqonayaa 27 buu noqonayaa. Jawaabta marka, arday, waxay noo soo baxaysaa 27 bay noo soo baxaysaa. Daawadayaal, waxaynu soo gudbaynaa exampleka kale, qaybtiisa labaad baynu soo gudbaynaa. Waaye, qaybtiisa labaad maxaynu haysanaa? Qaybtiisa labaad, exampleka kale, daawadayaal, waxaan haysanaa 4.7 haye kilogram. Kilogramka saan hore idinku sheegay, arday, waxa weeyaan waa halbeeg lagu cabiro culayska. Waaye, waxaa kaloo haysanaa four point waxay noqonaysaa maxay? Six haye kilogram bay noqonaysaa. Waaye, waxaa kaloo ayn haysanaa 5.3 kilogram. Waxaa kaloo ayn haysanaa 4.8 kilogram Iyo waxaa kaloo aynu haysanaa 5.1 kilogram baynu haysanaa. Waaye daawadayaal, sidii examplekii hore oo kale ayaa waxaynu samaynaynaa, tirooyinka aynu haysano ayaynu marka hore tirinaynaa. Waxaynu la soo baxaynaa n baynu la soo baxaynaa. N imise number baynu imika meeshan ku haysanaa haddaba, arday? Waxaynu ku haysanaa kow, laba, saddex, afar, shan baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa shan baynu haysanaa, shan tirayn haysanaa. Daawadayaal, sida arkaysaan examplekii hore ntu waxay ahayd afar bay ahayd. Ntu mar walba way isbedelaysaa, waxay ku xidhan tahay hadba tirooyinkaad haysataa inta number ay yihiin ayay ku xidhnaanaysaa. Waaye qaacidadii baynu soo qaadanaynaa. Qaacidada tirasinka lagu helaa muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay tirasinka waxaa lagu helaa, arday, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan leenahay tirasinka waxaa lagu helaa isugeynta tirooyinkan haysano oo la isku geeyey ayaa waxaa loo qaybinayaa inta tiro ee ay ka kooban yihiin baa loo qaybinaya. X bar is equal, waxaan leenahay, sigma scores divided by n bayn leenahay. Waaye waxay la mid tahay intaasi. Tirasinku wuxuu noola mid noqonayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu samaynaynaa shantii tiro aynu haysanay ayaynu isku geynaynaa. Saan hore idinku soo sheegay, marka la isku geynaya hakadka iminka u dhexeeya tirooyinka waa laga saarayaa, plus baa la wada dhexaysiinaya. Waxaynu haysanaa four point, waxaan haysanaa seven plus waxay noqonaysaa maxay? Four point waxay noqonaysaa maxay? Six plus waxay noqonaysaa 5.3 plus waxay noqonaysaa maxay? Four point waxay noqonaysaa eight plus waxay noqonaysaa maxay? Five point waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa. Divided by waxay noqonaysaa maxay? Five bay noqonaysaa. Shan baan dabeedna u qaybinayaayo waa inta nambaray ka kooban yihiin. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, markaynu intaa isku soo geyno, ardayay, waxay la mid noqonaysaa sidii markii hore aynu iskugu geynay oo kale ayaynu tana iskugu geynayna, inagoo calculator iyo wixii lamid toona aan isticmaalahayn. Waaye waxaynu haysanaa, daawadayaal, four point waxaan haystaa seven plus waxaan leeyahay 4.6. Intaasaan isku geynayna. Marka inta aynu isku soo geyno waxay noqonaysaa waa 13 point waxay noqonaysaa maxay? Nine bay noqonaysaa. Marka afar afar loo geeyo waa halkana ku dar, waa nine bay noqonaysaa. Waxaynu sii geynaynaa 9.1 plus waxaynu leenahay maxay? Waxaynu usii geynaynaa 5.3 baynu usii geynaynaa. Daawadayaal, arday, markaynu intaa aynu isku sii geynana waxay noqonaysaa three plus three waa six bay noqonaysaa. Pointigii la soo deg. Labada marka isku geyna waxay noqonaysaa waa 14 bay noqonaysaa. Intaasaan haysanaa, daawadayaal. Waxaynu usii geynaynaa, arday, intaa 1.14.6 waxaynu u geynaynaa 4.8 baynu geynaynaa. Sidee lagu geynaya? Pointigan pointiga ku beegaya, numberna number baan ku beegaya. Waxaan leeyahay pointiga marka pointiga ku beego, halkan waxaan ku haysanaa eight baan ku haysanaa, halkanna waxaan ku haystaa four baan ku haystaa. Saasaa, arday, la iskugu beegaya. Marka pointiga pointiga lagu beego, number walba number baa number lagu beegaya. Intaa, daawadayaal, markaynu iyagana isku soo geyno waxaa inoo soo baxayaa waa 14. Afartayn qorinaayo, 14-ka labooda qorayo. Waaye pointigii la soo deg. Marka labada four isku geyno waa eight bay noqonaysaa. Halkiina uge waa nine bay noqonaysaa. One kana la soo deg, 1.1 19.4 bay noqonaysaa. Daawadayaal, numberka inoo hadhina ugeeya. Waxaan haysanaa 19.4 plus waxay noqonaysaa maxay? 5.1 bay noqonaysaa. Intaa isku soo geed, daawadayaal. Waxaan isku soo geyn waxa soo baxaya, marka afar hal loo geeyo waa shan bay noqonaysaa. Pointiga la soo deg. Sagaal marka shan u geeyo waxay noqonaysaa waa 14. Hal baynu sidanaa, halkaasaa la soo degay. Halkiina ugeeyo waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Daawadayaal, sidaa arkaysaan tirooyinkii ayaynu saa iskugu geynaynaa, innagoo saan hore idinku soo sheegay marnaba aan calculator isticmaalahayn, maadaama xilliga imtixaanaadka shahaadiga aa maraysaan aan idinkana calculator aan laydin ogolayn, si aan wax kale inoo soo dhex raacin, wax kale lagu soo dhex qarin. Waayo intaa markaynu, daawadayaal, isku geyno ama dhegeystayaal isku geyno, waxa inoo soo baxay, sa arkaysaan, jawaabtii waa 24 point waxay noqonaysaa maxay? Five bay noqonaysaa. Divided by waxaan leeyahay five baan u qaybinaya. Intaasaynu, daawadayaal, doonayna haddana, arday, inaynu isku sii qaybino. Intaa markaynu isku qaybino maxaa soo baxaya? Waxaan leenahay waxaan haystaa 24 point waxay noqonaysaa maxay? Five ay noqonaysaa. Divided by five ay noqonaysaa. Waay intaa marka shan u qaybino, daawadayaal, ardayay, marka 24 loo qaybo five waxa ugu dhow, arday, four baa ugu dhow. Four times five waxay noqonaysaa 20 bay noqonaysaa. Daawadayaal, arday, marka labada aynu kala jarno waxaa soo baxaya four baa soo baxaya. Fourka soo hadhay uma qaybsamayo five. Intaynaan numberkan inoo hadhay la soo degin, fiveka la soo degin, pointkaasaa la doonayaa meesha inaan ka saarno, xagga saraan geeyo. Waaya five kale la soo deg. Waxaa soo baxay dabeedna 45 baa soo baxay. 45-kaasaynu, daawadayaal, u qaybinaynaa, shan u qaybinaynaa. Maxaa ugu dhow iminkana? Waxaa ugu dhow nine baa ugu dhow.
Nine times five waxay noqonaysaa maxay? Waa 45 ay noqonaysaa. 45, 45 marka laga jaro waxa soo baxaya maxay? Zero baa soo baxaya. Daawadayaal, ardayay iyo dhegeystayaal, sida arkaysaan, 24.5 divided by five, marka shan loo qaybiyo, waxaa inoo soo baxaya, sida samuurdan ku muujiyey, four point waxaa soo baxaya nine baa soo baxaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay tirasinku waa 4.9. Markayn shantii nambar ee aynu haysanee pointyada ku jireen ay mid walba sinno, waxaa inoo soo baxaya afar shantoodiiba aynu sinno, 4.9 kilogram baa inoo soo baxaya. Daawadayaal, arday, sidaa arkaysaan, labadan jawaabood ee meesha inoo soo baxay, midna waxa weeyaan waa tiro idil, midna waxa weeyaan waa jajab toban soo baxay. Haddaba marka tirasinka laga hadlay, arday, ee ay jawaabtu soo baxayso, jawaabta laba midun bay noqon kartaa, sida halkaa ka arkaysaan: inay jawaabtaa inoo soo baxday ay noqoto tiro idil noqoto, iyo inay jawaabtaasi ay soo baxdo jajab tobanle ama tobanle ay noqoto ayaa dhici karta. Labadaas yood baa dhici karta had iyo jeeraale. Okay, daawadayaal, waxaan usoo gudbaynaa casharkan casharka kale kusii xiga ayaynu soo gudbaynaa, oo isaguna ah masalooyinka tirasinka. Waxaynu soo qaadanay iminka examplada hore, waxaan ku xigsiinaynaa iyagoo iminkana qaab masalooyina, daawadayaal, ardayay, u qoran baynu ugu soo gudbaynaa. Waxaan leenahay masalooyinka tirasinka, labadan example baynu, daawadayaal, ka shaqayn doonaa. Exampleka ugu horeeya wuxuu sheegayaa, sidaa arkaysaan daawadayaal, tirasinka afar arday ayaa dherarkoodu waa 1.54 meter weeyaan. Mitrku waa halbeeg loo isticmaalo dherarka loo isticmaalayo weeyaan. Yacni afar arday baa marka dherarkooda la isku geeyo, afarta yihiinna loo qaybiyo, ayaa waxaa soo baxayaa midkiiba 1.54 meter buu soo baxayaa. Haddii saddex ka mid ah haddaba afartii arday uu dherarkoodu yahay, sidaa halkan ka arkaysaan, 1.48 meter, 1.58 meter iyo 1.60 meter, waxaad raadisaa, raadi baa lagu yidhi, dherarka ardayga afraad baa lagu raadi. Ardayga afraad baynu soo saaraynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaa arkaysaan dherarkiisaynu soo saaraynaa. Waxaan ku muujin doonaa samuuradaynu ku muujin doonaa. Daawadayaal, haddaynu ku horeyno exampleka koowaad aynu haysano, aynu ku horeyno, waxaa lagu yihi afar arday ayaa afar tirasinka afar arday ayaa dherarkoodu yahay. Yacni waxaan haysanaa afar ayaynu soo qaadanayna, afar arday oo ka mida afar arday ayaa tirasinka dherarkoodu mid walba waxa weeyaan 1.54 buu noqonaya. Haddaba isugeynta afarta arday imisay noqonaysaa? Daawadayaal, sida arkaysaan, afar baynu ku dhufanaynaa tirasinka afartoodii aynu ku dhufanaynaa si aynu wadarta afartooda u helo. Daawadayaal, isugeynta wax mar walba ku muujinayna iyo isku dhufasho waxaan ku muujinayna sabuurada si aragto sa u aragtaan say jawaabta usoo baxayso. Waxaan haysanaa 1.54 ayaa waxaynu ku dhufanaynaa times four bay leenahay si aynu usoo saarno isugeyntii afartooda usoo saarno. Waaye, four times four maxay noqonaysaa? Waa 16, waa 16. Hal baynu sidanaa, afar baynu ku dhufanaa shan waa 20, halkiina ku dar waa 21. Kowdaan qoranayaa, hal waxaynu sidanaa, labaynu imika sidanaa. Marka afar aynu ku dhufanno waxay noqonaysaa hal waa afar, labadiina uge waxay noqonaysaa maxay? Six bay noqonaysaa. Waxaa inoo soo baxay six point waxay noqonaysaa 16 baa inoo soo baxay. Intaasi maxay sheegaysaa, ardayda daawadayaal? Waxay sheegaysaa afarta arday tirasinkooda oo la isku geeyey ayaa intaa ah. Waaye, waxaa lagu yihi saddex ka mid ah daba lagu siiyey. Saddexda ka mid ee lagu siiyey maxay noqonayaan? Waxaynu daawadayaal ku noqonaynaa afar saddexdoodii kaleynu eegaynaayo. Ka ugu horeeya muxuu noqonayaa? Ka ugu horeeya, daawadayaal, wuxuu noqonayaa one point wuxuu noqonayaa, waxaan haysanaa 1.48 baynu haysanaa, plus waxay noqonaysaa maxay oo ku xiga isaguna one point waxay noqonaysaa maxay? 58. Waxayna kale waxay noqonaysaa kii saddexaad isaguna ah one point waxay noqonaysaa 60 bay noqonaysaa. Daawadayaal, ardayay, marka intaa aynu isku geyno maxaa inoo soo baxaya? Waxaan haysanaa 1.48 bayn haysanaa, plus waxaan u geynayaa 1.58 baan u geynayaa, plus waxaan isku sii geynayaa 1.60 aan u geynayaa. Daawadayaal, intaa markaynu isku geyno waxay noqonaysaa halkaas waa 16 bay noqonaysaa. Marka sideed sideed loo geeyo waa 16 bay noqonaysaa. Halkana marka halkii aynu ku darno waxay noqonaysaa waa shan, halkana waxay noqonaysaa waa 10, 16 bay halkan noqonaysaa. Weli hal baynu, daawadayaal, sidana. Halkan markaa four baa soo baxaya, hal baynu sidana. Daawadayaal, waxaa intaas inoo soo baxaya markaynu isku geyno waa 4.66 bay noqonaysaa. Intaasna waxay sheegaysaa isugeyntii saddexda arday ee kale tirasinka dherarkooday sheegaysaa. Si aynu haddaba ardayga afraad u helno, waxaynu kala jaraynaa labada isugeynood baynu kala jaraynaa, ardayda daawadayaal. Isugeynta hore waxay ahayd six point waxay noqonaysaa 16 minus bayn leenahay four point waxay noqonaysaa haye 66 bay noqonaysaa. Daawadayaal, intaa markaynu kala jarno waxay noqonaysaa 6.16 bay noqonaysaa, minus waxay noqonaysaa four point waxay noqonaysaa 66 bay noqonaysaa. Intaa markaan kala jarno waxa weeye waa zero, halkan hal soo maaxo waxay noqonaysaa maxay? Waa 11 bay noqonaysaa. 11 baa six ka jaray waxay noqonaysaa waa five bay noqonaysaa. Halkana five ayaa yaallo, one baa soo baxaya. Daawadayaal, marka intaa aynu kala jarno waxaa soo baxaya 1.50 baa soo baxaya. Tirasinka dherarka ardaygii afraad ee naga maqnaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida arkaysaan intaasuu soo baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, daawadayaal. Halkaasina haddii Alla idmo insha Allah kasii aba qaadi doona casharkeena labaad. Kan wuxuu casharkeena koowaad buu ahaa. Buugga manhajka wasaaradda waxbarashada ama buugga fasalka sideedaadna wuxuu kaga qoran yahay bogga 145aad buu kaga qoran yahay. Daawadayaal, halkaasaan xiisadda kusii xigta haddii Alla idmo aan kasii anba qaadi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.